Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, waxaan rabaa waqti badan inaan ku jiro maanta haddii ay ii suurta gasho oo wax aan ogahay uuna imanin. Waxaan rabaa in aan Iidoor Dabacayuun maanta meel saaro. Waxaan rabaa arrintiisa inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan idiin babayaamiyo aqli xumadiisa iyo sida ay u fikirayaan dooq, duq iyo doon, culimo iyo caamo, wax walba oo hadla. Waan ku dheeraan doonaa haddii Alla idmo. Dulqaata, inoo sheergareeya. Intaasaan idinkan idinka codsanayaa. War Soomaaliya, waxaan rabaa dagaalkan kada iyo qisadii uu ku bilowday inaan ka soo bilaabo, barta uu maanta joogo iyo natiijada uu ku dambayn doonana aan keeno. Waa garashadayda, waxna waa taariikh iyo wixii la soo maray, waxna waa hadda meesha uu taagan yahay iyo natiijada uu yeelan doono. Waan ka sheekayn doonaa in badan aniga oo ka hadlahaya. Waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mid a anoo ka hadlahaya in badan inaad aragteen baa laga yaabaa sida ay u fikirahayaan nimankaa iidoorka ah. Waxaana idin idhi oon in badan idin idhi, wakhti uu aqligu ku soo degaa jira. Barqinkii marka ay waslad hiliba oo geela cunaan ama caloolay cunaan, caqaartii jaadka ahaydna kilkisha ugu jirto, wakhtiga ay mikrofoonka soo qabsadaan waa markaa, haddii aad ogtiin iyo haddii aydaan ogeynba. Warnimayo, waxaan rabaa gar waa loo islaam, qof walbana dhinaciisa aboor baa huran. Maalin baa iman doonta lagu dhahaayo: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban." Aqri kitaabkan kada, waa wixii aad kasbatay. Wargardarrada Ilaahay iyo dulmiga ma jecla. Anigu nin Daaroodaan ahay, ogaadeene kuwaa lala dagaalamahaya ee dulmiga lagu hayana dhalashay iyo xigaan. Weliba Daaroodka kale markii laga saga tago, annaga iyo Dhulbahante waxaanu nahay qoys. Waan ka xumahay ciddii anigu aan ka dhashay ee Absame ee laandheeraha ahayd, Dhulbahante oo aan ognahay meesha aan kala taagannahay dhalasho iyo dhaqanba, saaka inayna joogin meesha. Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam, "Qul yaa alkaafiruun" markay ku soo degtay, "Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbudu walaa ana caabidun maa cabadtum." Waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow, markii ay waanadii diideen iyo diintii loo keenay reer Bani Israa'iil, waxaad caabudaysaan ma caabudahayo, idinkuna waxa aan caabudahayo ee xaqa ah waa diideen. Suuraddaasaa ku soo degtay. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay, mawd qof uu wato ma dhahaayo dadka dagaalka ku jira oo dhan baa wada dhimanhaya, laakiin qof malak mawd uu wato oo meel xun loo wato lama baajin karo. Arrintaa waxaa igu celiyey dagaalkan kada iyo qisada uu ku bilowday. SNM nimanka la yidhahdo waxay ahaayeen Iidoor. Waxay meelaha ku faanaan oy la taagan yihiin: "Waxaanu u dagaalanay, qadiyad baanu u diriray, dowladdii Siyaad Barraanu ridnay." Beenaalayaal. Inta aan wax ogeyn iyo carruurta reer waqooyiga sheekada lagu ababiyo ee loogu sheekeeyo weeye, laakiin xaqiiqda aan afarta idinka saarahaya, bal dhegaysta. Dagaalkii Soomaaliya, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dowladnimo Soomaaliya ugu dambaysay, awood dowladeed oo Soomaaliyana ugu dambaysay. Roob baa da'ahayo, duufaan iyo baraf wata. Bal waxa dhacahaya daya, Ilahay baan idinku dhaari, meesha waxa dhacahaya daya. Waxaasa igu da'ahaya shanqadha aad maqlaysaan waa halkaa, raalli ka ahaada. Dowladda yaa ugu horreeyey mucaarad ahaan? Ciddii mucaaradee ugu horreysay yay ahaayeen? Daarood bay ahaayeen. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Ciddii u horraysay ee la baabi'iyey, ee ceelasha lagu gurahayey, ee ceelasha laga sumaynhayey, ee dhibaatada ugu badan ay ku dhacday Soomaaliya ay ahaayeen Majeerteen bay ahayd. Yaa ku xigay? Idoor baa ku xigay. Ogaada, dowlad waddan ka jirta haddii la soo weeraro oo cadow uu soo weeraro, dowladdu waajib waxaa ku ah in ay difaacdo oo dowladdaa siday u difaaci lahayd ay ku tala gasho. Ma qabiil Idoor la yidhaahda nac la necab yahay baa loo weeraray? Maya. Maxaa loo weeraray? Qori aakay intay la boodeen dowladda Geeska Afrika ugu awoodda badnayd oo Itoobiya oo awood sheeganaysa 3 bilood aynu ogeyn inay Hawaas u dhowaatay bay dhaheen aaka intay la baxeen waanu dagaalamaynaa, Idoor baa nala dhahaa. Naaraha laga waraabiyey. Etoobiyay dabada la galeen. Gobolka anugu aan ka soo jeeday ogaadeen bay galeen. Axmaaro oo dowladda Itoobiya xarash ay isu hayeen bay u galeen, iyadaa soo taageeraysay. Waxbana ma ayna tarin, iyaga oo la baabi'iyey oo akhriya adduunba la seejiyey oo nag laga dhigay oo kabaha madaxa ku soo qaaday baa mucaaradyo kala samaysmeen. SPM, USC yaa Soomaaliya xaggan kada ka soo galay, in Cumar Jees iyo Caydiid waa kuwii Baydhabo xaggeeda ka soo galay. Dagaalkaasaa dowladda Soomaaliya lagu riday. Meel kasta waxay la taagan yihiin annagaa dowladdii Soomaaliya burburinay. Nafta adiga taa ah runta inaad u sheegto iyo beenta inaad u sheegto, waxaa fiican runta inaad u sheegto. Waa idiin ogolahay, idinlana yaabi mahayo. Been qofka bini'aadamkaa haddii lagu anqariyey, dhaqan xumana lagu anqariyey, uu ku dhashay oo uu aabbihii iyo awowgii ka soo guuray, dhaqankaa unbuu yeelanayaa. Inaad ilmihiinna been u sheegtaan oo beenta aad miidiyaha la taagantihiin maanta aad u sheegtaan, I don't mind, wax dhiba uma arko. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa tan hadda aan maanta idiin sheegayo. Intiina waaweynna waad ogtihiin. Mujaahid hebel, mujaahid hebel, ereyga mujaahid macnihiisa ma yaqaana Idoor. Diin la'aantu waa dhibaato. Qofku islaan hadduu sheeganayo diinta inuu barto waa wax important ah. Ereyga mujaahid xagguu ka yimid? Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wajaahiduu fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Kuwa naftooda iyo maalkooda u huray baa laga hadlay. Yaa lala hadlay? Mujaahidku xagguu ku yimid marka? Waa gaalada kuwa la dagaalamaya, magaalada la diriraysa. Caqli xumada iyo door baa macnaha keenta. Mujaahid iyo halgamaa, halgamaaha anaa lahaa. I don't mind inaad dhahdo adigu magac inaad ula baxdo, magac yacnaha ay gaaladu la baxday ee halgamaa iyo waa nin, laakiin mujaahid, ereyga mujaahid, mujaahid waxaa weeye qof gaal la dirirahayo oo islaan ah oo Ilaahay iyo nabigiisa sal Allahu alayh wasalam qirahaya. Okay, Xamar baa dowladdii laga riday iyagoo kabaha madaxa ku soo qaaday oo 90% iyo doori soo dhiibay yaa dowladdii Xamar ka dhacday. Nin walbana gobolkiisa aadaa la yidhi. Waxaad ku faanaysaan horta waa intaa. Dowlad Xamar laga riday oo nin walba gobolkiisa aaday. Inasiyad barraanu caydhinay, waxaanaanu samaynay, sheekada kasuunta naga weynaatay, reer faan badane, reer af kala haye, magac meel la'aan ma baxo. 120 baa tiin inaad sheergaraysaan aad baan u jeclaan lahaa. Intiina wanaagga jecel, Soomaalinimadu inta ay ku weyn tahay, shanta Soomaaliya inta aaminsan, inta aan albaabka isku soo xidhin, inta aan Somaliland iyo Ingiriis baa nala dhahaa dhihin, inta aan qoomuluudka samaysanin, inta aan u yeedhanin Israa'iil ee islaamka aan ka hadlahayaa Soomaalida dhabta ah. Aqliga Iidoor haddii dhul la yidhaahdo waa gobol iyo barh buu ku soo hadhayaa Iidoor dhulka uu dego. Waxay ku faanahayaane dowlad baa nahay, jamhuuriyad baa nahayd ay hayaan. Maxaa ka baxa dhulka Iidoor? Sagaaradu xitaa kuma noola, sagaaradu kuma noolaata xitaa. Dhulka ay sheeganayaan ay ku faanahayaan dhul baan leenahay ay leeyihiin. Maxay ku deganaayeen? Waxay ku deganaayeen gobolka Ogaadeen, xoolaha laga keeno oo ay kuway dhoofsan hayeen ah, iyo badeecada la geeye keli ah, iyo Soomaaliya wixii uga soo gudbahayay. Magaalada Hargeysa iyo Burco saaka waxaa la ii sheegay bisadaha in la qashay la taagan yahay, khudaar laga leeyahay, raashinka wax gata laleeyahay. Waynu aragnay iyagoo dhawaaqahaya dadkii oo leh ganacsigii dadkii naga gadan jiray dagaalkii baa saameeyey oo dhawaaqahaya ganacsatadii Burco iyo Hargeysa. Waynu aragnay suuqii gubtay ee berigii dhaweyd balaayiinta dollar Soomaali u ururisay oo waynu aragnay haawanhaya. Markii Wajaalo la xidhay, SSC na la xidhay iyo Soomaaliya wuxuu uga imanayay cabaadka ka yeedhaya, qaylada ka yeedhay, ganacsiga layskuma ogeyn. Aqliga Iidoor waa ka odhanhaya dhaqaalaha iyo ganacsiga intaan lacagta ka soo saara lacagtaada ha lagu dilo, adan rag lagama hela dee. Laakiin caqliga Iidoor baa sidaa u fikira. Ilaahay markuu ka hadlaayey dagaalka aad cid kula jirto muxuu ka hadlayay? Wajaahiduu fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum. Maalkaa waxaa laga horreysiiyey nafta bini aadamka ah. Ilaahay waxa uu karaameeyey waa nafta qofka bini aadamka ah. Waxaa kasi importantisan baa la yidhi qofka maalkiisa ku bixiya. Maalka haddaan lagaala dirin oo dhaqaalaha lagaala dirin oo adoo heerina aada imanin oo sidaadii aadan aayar aadan ceelasha biyaha ku bedelanin, aadan ku bedelanin gabdho oo aadan badeecada ku bedelanin, adeer dagaal ma jiro. Anaa horta kuu sheegaye, waa in waxa aad tahay iyo kabaha aad leedahay Iidoorow farta laguu saaro.
Daarood baa kugu wareegsan, Daarood hantiisaadna ku deganayd. Waxaad ku faaraysana Daarood hantiisu ah, xoolaad qaladhaysay buu lahaa, dhaqaalahaad sheeganaysay buu lahaa. Warniyo hal masagaa kama baxo waddankiina. Dakadii Berbere eed sheeganaysay wataa haawaraysa ee shimbiruhu iyo baashi fiidmeertu ay saa wareegaysanayaan. Raggu hadduu dagaalamo asxaan ma jiro. Laba gobotiya colo nugul baa ayaa jabta. Idinku gob ma tididin, laakiin gob baa idinla dirirtay. Idinkaana maagay, idinkaa maagay. Idaa baqbaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira. Hashu markay orgooto ritigeedi waa in loo raadiyo. 15 years taariikhdiina anu waa hayaa. Every 15 years mar baad intaad kibirtaan yaad asooshaan. Laxdu markay asoosho sayntay luxdaa, yaa sayntay luxdaa. Markaad asooshaanna waa in laydin keena ragga idin rimin lahaa, waa in laydin keeno. Kaas kuwaasuna Daaroodu bay ahaayeen. Dagaalka maxaa bilaabay? Waxaan rabaa inaan ku dheeraado oo Soomaaliyay bal dib aqligeenna aynu ugu laabanno. Dagaalka maanta ka socda Sool maxaa bilaabay? Sool dadka dega waa dad Daarooda, Sool Sanaag Yacin waa dad Daarooda. Adna Iidoor baa tahay. Ma ka adag tahay? Maya. Ma ka rag fiican tahay? Maya. Ma ka geedsan tahay? Maya. Waa kii adigoo iyo aabbaha iyo awowga markii uu ka soo degay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intuu wiilka yar arkay maxaa lagu dhahaa uu yidhi John. John walba waxaa Jesus kiniisadiiba waa loogu magac daray. Taasaa dagaalka bilowday, waa lagu xoreeyey. Maalinkii la dagaalamaya Soomaaliya xornimadeeda loo dirayayena axmaarad Ingiriis dhalaskii oo xageen kaa dhunkadaayey. Waxaa nasiib darraa 2023 oo la taagan yahay Ingiriis dhaladkii oo xaggeen kaa dhunkadaa inaad leedahay. Maalin dhowd waxaan arkay mid mudaharaad dhigahayo oo leh Ingiriisow, Ingiriis caddow, waa 90 jir, Ingiriis caddow qurux badanow, waan ku baryaynaaye, weligaaba adaa noo hiilin jiray, adaan ku ahayn Soomaaliya beriga kula diriraysay, Daraawiishiya Daarood berigu kula dirirahayay, annagaa garab ku ahayn, annagaa ku xambaaraynay, annagaa ku dhunkanaynay, na ictiraaf. Inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Ilaan af aan kugu oolin gaala jacaylka. Ina walawal wiilku dhalo, wiilku soo dhalo, gaaladu wuu heshan doonaaye. Gabayaa horey u tiriye. Duqaydin dhalay baad meel cidlaa kaga dareerteene. Maantana durriyad baad nahaad nagula doodaane. Soo gabaygii ma ahayn? Yaa qabiil uu yahay Idoor, carar nin Idoora intuu soo qabsada meega qabiil uu yahay ha sheego ha tirsado. Baad meesha la fadhidaa, wax sheegi kara oo qabiil uu yahay sheegi kara ma jiro Idoor. Idoor nimanka la yidhahdaa Habar Yoonis waa niman Warsangari ah. Taariikhdooda waa la hayaa, jiribka ugu weyn iyo nimanka ugu laandheeraysan, dhalashadoodana way haystaan. 94-gii markii la laayay ee Idoor isugu tegayna intay u yimaadeen waa kuwii yidhi niman Daaroodaanu nahay ee soo guura la yidhi, annagaa intifaacayna. Ay dhaheen niman baanu boqortooyo u nahay oonu laandheero u nahay, ma soo guuri karno. Maxaa ballaabay dagaalka? Wax walba geedku xidid buu leeyahay. Dagaalka maxaa bilaabay? Allahayow nin gobobaana hoogunu rifaysaaye, Allahayow garaadkaygu waa labada geesoode. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma ahayn? Idoor dhulkan kada uu ku doodahayo maanta ee uu degan yahay ee ilaa Burco inta laga soo bilaabo goormuu soo degay? Bal taarikhdan idinka dabageeya marka. Dagaalka Daraawiish waktigii uu socday, Idoor wuxuu la socday dhammaantii gaaladu la socday. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo qayb Ogaadan ka midana waxay la socdeen Daraawiish. Idoor waktigii ay Daraawiishi jabtay, maadaama oo Ingiriis dhaladkii oo xaggeen kaa dhunkada ay ahaayeen oo qarqarrada ku sideen, wakhtigaa iyada ah Idoor wuxuu yidhi dhul abaalgud dhul baan idiin siinayaa, dhulkan kada Daraawiish ay deganaan jirtay. Dhulkan Dhulbaanta uu degan yahay saasaa lagu keenay ee maanta ay degan yihiin. Caynabaa ka mid a, Qorilugud baa ka mid a, ilaa iyo Lebigaatamaa ka mid a. Magaalada eed ceelka Ood Weyne la yidhaahdo, aniga aabbahay oon guri dambaysu ahay, Allah u naxariistee, baa wuxuu igu yidhi ogaadeenoo degaana baan geel ka waraabiyey. Idoor wuxuu u sheegaa naftiisa oo been u sheegaa dhul baanu qabsannay. Waxaan arkayay ku Baabulla la yidhaahdo oo waalan oo gaari ka dhacay beryihii esananta waashay oo meelaha la fadhiyo oo leh weligana dhulaana qabsannay kamaanaa tegin. Weligaa iyo Allaha naagaha intaad keento ood gabdhaha Iidoor keento yaad biyo ku gadan jirtay oo xididnimo saasaad ku deganay dhulka. Maalinka colaad Ogaadeen idin dhex marta ama Dhulbaanta idin dhex martana.
Dhulkan safe area oo dhan waad bannayn jirtay. 3 beri baa wareentada wiilasha Ogaadeen wareentada Iidoor doonta yay sii socon jireen. Waa meesha ay ku baxday Iidoor inta uu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Waana run. Waktigaasaa abaalgud loo siiyo dhulka la soo dejiyey. Waktiyada gabayadii gube ay bilaabanayeen ee uu Cali Dhuux ka gabyahaye weeye. Eena Cumar Dagi iyo ninkii la odhan jiray Salaan Carabe iyo ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan iyo raggii ay yacnaha ay gabayada isweydaarsanayeen. Idoor sababta uu kusoo degay dhulka noocaasay ahayd. Ina Cumar Dagi ninkii la odhan yahay Qamaan wakiila haddaan gaalku noo dilin Isaaqdela ma maaleene. Ogaadeen waxaa lagu xidhay waxa hubeed leedihin geel ku gata geel inta laga xareeyey. Idoorna dhulkaa la soo dejiyey, Dhulbaanta dhulkiisa iyo dhulka Ogaadeen baa la soo dejiyey. Sidii bay ku degan yihiin. Kadibna gabdho intay siiyeen raggii Ogaadeen iyo raggii Dhulbahantay yay dhex galeenoo suqaarkaa la dhahaa, suqaarka naagaha ay siinayeen ragga. Gabdhaha iska horraysiiyaan, gabdhaha candhadooda la gadaa. Saasuu Idoor ku meel maala. Saaka haddii aad madax noqoto gabadh la wadaa lagu keenhayaa oo Idoor uu wado. Waa heerin, waa heerinkii oo la casriyeeyey. Maxaa dagaalka keenay? Intaasoo arar bay ahayd. Haddana soo dhadhacahaya hadalkayga najiitadiisii iyo meesha xubinta aan ka rabay haddana soo dhadhacahaya. War dagaalka maxaa bilaabay? Dowlad baa nahay baad dhahdeen. Waxay dhaheen dowlad baa nahay. British Protectorate naftooday been u sheegeen. Dhulbahanta iyo iyagu heshiis ay wada saxiixdeen oo dowlad Soomaaliya la yidhaahdo ma jiro. Hal nin oo Idooro sheegi karana ma jiro. Dagaalkii Soomaaliya markuu dhacay ee qabiiladii la isu laayeen Dhulbahantiya Idoor islaayeen baa waxaa la kala saxiixday in la kala nabad galo oo qolo walba degaankeeda deganaato. Intaa wax dhaafsan nin Idooro ii sheegi kara ma jiro, nin Daarood ii sheegi karana ma jiro, nin Soomaaliya ii sheegi karana ma jiro. Iyaguna meelaha waxay la taagan yihiin Garaad Jaamac iyo hebel aabihii baa saxiixay. Beenaalayaal. Ulaa'ika humulkaadibuuna Qur-aanka imsaa ku soo aroortay? Saddex. Nabi Maxamed baa kugu nacalay run la'aan iyo rafiiq la'aan iyo rumay la'aan. Maxaa dagaalka bilaabay? Dowlad baa nahay bay dhaheen. Ergadii u horraysay colaaddii dhex martay Qoodhataag waa kii la yidhi raggii ergada ahaa ee u tegey dhowr iyo 20 nin, Dhulbaantaha 40 bay ahaayeenoo way diideen qayb ka mid, annagu Idoor u tegi mayna dheheen. Raggii u tegay ee ergada ahaa bay laayeen. Dhaqan xumidoodaa kuu sheegayaa. Waa dhaqanka Soomaalida waxyaalaha mamnuuca ka ah, waa waxyaalaha laga xishoodo. Qof maxbiisa oo la qabtay in la dilo, qof yacnaha erge ah in la dilo mamnuuc bay ka ahayd. Waxaa kaloo mamnuuc ahaa makasta iyo carruurta in la laayo. Waxaa mamnuuc u ahaa suldaamada iyo garaadyada iyo ragga dadka waayeelka ah haddii la qabto inaan la dilin. Waa dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka ah. Idoor cidaan ahayn oo jabisa ma jirto. Ya cidaan Idoor ahayn oo jabisay ma jirto. Taariikhda inta lagu noolaa weligii meesha uu gaalku arka unbu Idoor daba socday. Qof isku kalsoon buuna ahayn. Taariikhda inta lagu noolaa Idoor inta qoleys maageen la dagaalamay oo gooni isaga celiya ma haysaan, lama hayo taariikhda. Faysal mid la yidhaahdo oo aad moodo doofaarku marka uu gaboobo meelahan ka codcoodhaa baruu yeeshay baro. Intuu soo istaago doqonnimana u dhashay. Intuu soo istaagisaa dhihi walaalayaalo wuu faanahayaa. Caqliga Ilaahay Iidoor siiye baan rabaa inaan idin tusiya fiiri. Wuu faanahayaa. Faan iyo baryootan ma iskalaan. Walaalayaalow nabadda qaata iyo geesiyada Daraawiish. Waxaan ammaanayaa geesiyada Somaliland. Taaka intaan la eg nalkama qaadanin weligana dagaal laga hooyadaabaad been u sheegtay Faysal Ruwa. Yaa ina dhilo yaa akadibi beenaalaa tahay. Kuwii walaayka humulkaadibuuna la yidhi baa tahay. Doqonnimana waad u dhalatay oo Iidoor baad u tahay. Beenaalana waa tahay khaa'ina. Taariikhda inta lagu noolaa history dagaal Iidoor qabiil Soomaaliyeed inta iskaga hor yimaadeen cidda aad deriska ahaydeen Daarood bay ahayn aad kaga raysa bal ii sheeg. Ma sheegi kartid. Carruurta iyo maxaasta ba waxaad ku abaabisaa waynu rey jirray iyo dagaal baynu naqaanaa iyo welaynana lagama gumaysayn. Laakiin ogow hawadaadu hadday been kuu sheegto adiguna aad beenaala tahay, ilmahaagana beentaan buu ku noolaanayaa khiyaaliga. Ya waa gun. Taariikhda inta lagu noolaa ummad ka gunsan Iidoor oo dhaqan ahaan ka gunsan. Ninkii ii sheegay Soomaaliya warniyoo sharad baa iga bixinaya, waana qodobaynaya hadalkayga, sumad baan ku dhigahaya hadalkayga. Maxaa keenay dagaalkan?
15 sano oo Iidoor waddanka joogay, fiiri xiqdiga ku jira, iyaga laftirkooda isu laandheeraynaya, iyaga laftirkooda yaa dagaalamahaya. Dagaalkan maanta Dhulbaanta iyo iyaga dhex marayna waa dagaal la sugahayo, Iidoor dhexdiisa laga sugahayo, because kuwa laandheeraha sheeganaya Garxajiska ahaa oo iyagu reebaadiye ah, hawday dhahaan oo reebaadiye ay dhahaan Iidoorka kale baa maalina dagaalka la geliyaa, maalina waa laga reebaa, iyagiina waa la gumeeyey. Iyaga laftirkooda isu laandheeraynaya oo qabiilada yararka hadday hadlaan laagaab baa tahay naga aamu dhaha. Adduunka dadka ugu Faarax qabiilsan ugu qabyaaladaysan waa iyaga. Dhalasho male oo qabiil ay ku abtirsadaan male oo dhaqan male oo diin male oo gunnimo mooye gobonnimo agtooda ma marin. Dowlad baanu raadinaynaa baa la yidhi, ictiraaf baan raadinaynaa baa la yidhi. 33na la isdaba wareegay 15 sano oo dhulka Dhulbaanta ay joogeen baa waxaa la qorshaystay dhulka Dhulbaanta in la dego. Reasonka loo leynaya dadka ma ka waraysaa? Ma ka waraysaa? Beenta uu Iidoor naftiisa u sheegay. Kaba yar yar oo lambar 8 ah baad leedihiin oo cag weyn ma lihidin, dad dhaladahoo nasaba ma tiidin, idinkoo wada daba xalluuqsan. Ya yaa la leynaya dadka. Waxay aqliga Iidoor garan waayey. Markaan idin dhaho waa xoolo baad igu qabsanaysaan oo qaar Iidooro dhigu ku kari. Aqligoodu wuxuu garan waayey oo ay isu keeneen nin la yidhaahdo nin Iidoora, magaciisi muxuu ahaa? Cali Gurey miyuu ahaaba magaciisi? Ninkaasaan u malaynaya. Yaa wuxuu yidhi ama igu naca ama ha igu nicina. Ninka Daaroodna maskaxdu ka fikiraa, qofka Iidoorna calooshu ka fikiraa, maskaxda qofka ka fikiraana guulaysta. Nimanka Daaroodna meeshay tahay bay dhigaan for reality. Waana tan maanta taagan. Waxay garan waayeen oo aqliga Iidoor u keeni waayey. Waxbaynu raadinaynaa, dad baa wax inaga dhexeeya, dad baa dhulka inala. Bal marka aan dowlad noqonno ee layna ictiraafo amaan akhriya adduun ictiraafin kastoona meesha oolin, aynu meel uun bal u kaadiya dadka aynu soo jiidanno. Wax walba waa Iidoor, hungurigu waa Iidoor, hooyadu waa Iidoor, midda shaqaynaysa waa Iidoor, ka la dilayo waa Daarood, ka kale caqli xumo. Bah Yaaqoob nin bah Yaaqoob nin ogacahay ma faqide. Caqli xumadii Iidoor baa waxay ku simi weyday waxa ku jira iyo naca ku jira iyo cuqdada ku jiray iyo laangaabnimada ku jirta iyo waxa ku gadhoodhay baa waxaa ku simi waay. Bal intaa dowlad noqonin dhow kaadiye. Laakiin ogow, daacadnimada iyo daacadnimo la'aantu isku meel ma galaan. Dulmiga iyo madluunka, qofka madluunka iyo qofka la dulmiyayna isku meel ma galaan. Ya wanaagga iyo xumaantu isku meel ma galaan. Ilaahay baa og qof walba dantiisa waxa ay ku jirto. Taariikh khaldan bay akhriyeen, taariikh khaldan bay akhriyeen. Laakiin ogow, maxay dhaheen Soomaalidu? Fool markay timaado guda qarsiima hadhay. Naag foolanaysa candhadeeda ma qarsan kartaa? Maya. Waa inay iskala dhigto oo ilmaha sidii looga saari lahaa war isu diyaariso. Gubaad dadka ha la qaxiyo. Go'aanka la gaadhay ee SNM isu sheegtay ee Iidoor isu sheegay ee Habar Jecladantada wada isha xun ee tantoomada alle ee foosha xun loo sheegay ee lagu yidhi dhul baa laydiin qaadaya, dhulka Dhulbahantaad degaysaan, idinka Habar Jeclaa, idinka colaadii ka dambaysay. Waxay garan weydaa Habar Jeclo ilaan calooshay ka fikirtaaye. Dhulbahanta dhulka qaadi mayne, waa kuwii haarta ina saaray. Haaraha haddaad ka soo degtaan haarta fuuli mayno oo fardaha naga qoobkoodu dildillaacinayaa. Nimankii yidhi soo Dhulbaanta ma ahayn ee haarta saaraada. Nimankii nooca ahaa ee sidaa u gumeeyey ee u fadhiistay ee nin naag ka dhigta nin la arkay oo Dhulbaanto u fadhiistay af xakame. Taariikh khaldan bay akhriyeen. Laakiin ogow, waa waxaa sheegaya dee waa caqli xumada, waa caloosha laga fikirayo, waa laablakacnimada, waa indhahaagu markaa waxay arkaan. Nin baa gabadh soo doonay, saddex nin baa gabadh soo doontay. Nin caaqila uu dhalay. Su'aal buu weydiiyey. Nin buu yidhi, aabbaa muxuu ka talin jiray? Suu yidhi wixii lasoo dhaafay. Suu yidhi aadna? Suu yidhi waxa markaa jooga. Kii kalea la weydiiyey, suu yidhi waxa markaa jooga iyo waxa iman doona. Ninkaasaa siiyey buu yidhi. Wixii lasoo dhaafay, past is left, present arrinta markaa taagan talay u baahan tahay, ta iman doonta futurekana waxay u baahan tahay talo. Ya laakiin labadaa waxaan ahayn, haddii calooshaadu indhahaagu waxay arkaan oo aan dib laga fiirinin aad ku dhaqaaqdo, you gonna be fail, baad ku guuldarraysanaysaa. Ma aydaan share garaynin, 150 baa taagantiin weli. I'm sorry guys. Waxay ku simi weyday xiqdiga ku jira iyo cuqdada ku jira Iyo waxa calooshooda ku jira ee laangaabnimada ka dhigay. Ogow, labada nin ee walaalaha ah, labada nin ee walaalaha, bal nin walba reerkiina ku laabo. Labada nin ee walaalaha, ninka calooshu xaadhan tahay wiilal badan buu dhalaa, wuu tarmaa. Ninka xiqdigu ku jira caloosha ka bukana laangaab buu noqdaa, ama islaantaa u dhali weyda, ama gabdhu ku waashaa, ama hal wiil buu dhalaa oo made ah. Tiibayda cudurka la yidhahdo wuxuu ku dhacaa qofka, iyo neefta cudurka la yidhahdo qofka xudada qaba ee caloosha ka bukuu ku dhacaa. Taariikhdana dib u raaca. Wax walba oo kula soo kulma waa inaad research wax la yidhahdo waa inaad ku samayso, baaritaan waa inaad ku samayso. Aqli baa Ilaahay ku siiyey, bini aadam baa tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Bini aadamka waanu karaamaynay. Adduunka waxa ku nool ee aad aragtay yaa layna mulki siiyey. Qolo qashaa la yidhi, qolo rartaa la yidhi, qolo waxaa la yidhi maala. Kulli way inaga xoog badan yihiin adogow. Ilahay naguma sallido, waa haybad Ilaahayna siiyey. Aqligu waa inuu macno ku sameeyo oo xaaladda marka aad aragta aad ka fikirto, taasaa macno kuu samaynaysa. Aan soo dhaadhaco, layn baa lagu bilaabay kandil. War dadka maxaa lagu laynayaa? Wuu hadlay ninkaas, waxbuu yar dareemaya dila. Habar Jeclooy, geel ii dhicin mayside, futaxumidaada igala tag. Maanta yuu waagii ku baryey. Dagaalkii markuu isbedelay, Dhulbaanta waxay yihiin ee beenta ay ka akhriyeen markii ay ogaadeen, tol inay la dhasheen markii ay ogaadeen, Daarood iyadoon soo gaadhin Harti keliya in uu dhulkii qaadi layahay markay ogaadeen, maal iyo hiil iyo hoo markuu Daarood isla garab istaagay, bay Habar Jeclo futadu intaa la ekaatay. Aqligoo Habar Jeclo wuxuu garan waayey, Muuse meesha ma degay Saylac iyo meelahaasuu diinka guskiisa cunaaye, idinkii iyo Daarood baa isfilan ishuran ee nimanka kada hala colloobina. Aqliga Habar Jecle baa garan. Hadday mikrofon ku wada dhegan yihiin iyagoo wada af qabisan oo ilka jajaban leh oo ayla ah. Habar Jeclo hooyadooda Oromo inay tahay ma ka waraysaa? Ma ka waraysaa? Anaa kuu sheegayo. Siqiir iyo kibir. Daaroodku waa gaalo, ha la laayo, Laascaana ha la duuyo, dhulka ha lala shibo. Majartaanku waxaa weeye, Majartaanku waxaa weeye Yuhuud. Walle waa laga qayliya nimanka. Nin adeerayaabaa wuxuu yidhi: "Gob waan collownay, gaalana waan collownay, gunna waan collownay. Gob dagaalkeedu waa maxay?" Afkiisa ninka isagoo wax laga maqal, isagoo oon ooyin, isagoon calaacalin, isagoon idaaya ay dhihin, waa ninka ninkuu doono dila. Waa gobannimo, waa dhaqan gubeed, waa Dhulbaanta sida uu ku dhaqmayo maanta. Wax dhawaaqaya iyo garaa dhawaaqaya, wuxuu jawaabaya ma artay? Reaf kala haya meeshuu mikrofon ku dhegan yahay xitaa soddigii ma artay? Wax Dhulbaanto hadlaaya, gobannimo. Salaam baan idiin taagaya jamaahiir. Waa dagaal gobeed, waa nin ragaa boyntiga laga raba wey. Gabdha Dhulbaanta oo eeyahayo oo wiilasha ka dhimanaya oo eeyahay miyaa artay? Maya. Hal maalin dagaalku mauna soconin. Allaga walaashaey, maxaad ka soo doontay wiilkaaga markaad soo diraysay? Soomaada ogeyn rag inay isu tegahayaan? Ya wiilkaagu markuu imanaya meesha, soo rag inay isu tegahayaan oo meesha ay afcas taallo soomaad ogeyn? Meesha muquraan baa lagu akhriyaya adeer. Soo rag gurigiisa inaad ugu tagtay oo carruurtiisa iyo maalkiisa ugu tagtay maad ogeyn? Markaasaad hoogaya leedahay xajisa lambarkaaga. I'm sorry. Dagaal gobeed waa dagaalka Dhulbaanta dagaalamahaya. Afkooda gabar iyo wiil waxuu yahay miyaa artay? Maya. Wax dhawaaqaya miyaa artay? Maya. Dhaqan gobeed. Gacan baan idiin taagay. Salaan mar labaad. Adeerkay wuxuu yidhi: "Gob waan colownay," oo ninka gobta ah waa inuu kuu loogo isagoon hadal laga maqal, adoo dakana ka qaba. Saacad ka bacdina hadduu doono uu ku dilo, abaadna aan laga maqal. Gub waan colownay waa sida idoor. Haddaad aragta nin baan la dagaalamahayaaloo 24-ka saac magarafoonka ku dhegan ama dhawaaqahaya ama calacalahaya, waa dhaqan gubeed weeye. Dhaqanka guntaa noocaa. Rag wuxuu la yidhi wuxuu isku ogaya cadhaa hadduuna keeno canaan ma keeno. Intaanan maanta meesha ku jirtaa dagaal isku og, inaad dagaalanaan isku ogahay. Ciidanku hadduu jabo ama lab dhimasho badan dhacdo, miyaa la is eersanayaa? Maya. Rag wuxuu isku ogaya cadhaa hadduuna keeno canaan ma keeno. Dagaal baad cilaamiseen, idinkaana rag soo doontay. Nooc calaacalaadeen macaane, dhaqan gumeed weeye. Reer af kala hayeen kastoo tiinoo magarafoonkaad ciirsataan. Dee magarafoon rag ma kala saarahayaa? Maya. Ingiriiska wuxuu ku mahmaa xalka ugu dambeeya ee bini aadamka waa dagaalka. Ya haddaad hadasho oo 12-ka maanta aan wada hadallo, ama laba nin intay isqabsadaan la kala keri waayo, marka la isku sii daayo waa la kala baxayaa, because hadal wuu dhammaaday, gacan baa taalla meesha, ficil baa yaalla, nin iyo raganimadii iyo xiniyihiisa inuu fuulo baa taalla.
Maclaacal baa yaalla, magarafoon yaa u joojinaya? Ya magarafoon nin magara intuu mirqaansan yahay waslada ama hilib caleelaya soo cunay oo caqaarjaada jeebka ku wata qayladiisa, nin furin ku jiro oo inuu dhinto ku talagalay. Adeer, maxay waxay ku simi weyday Idoor? Waxay ku simi weyday. Bal intaynu akhriyo adduun u dhacayno, dadka aynu urursanno, because waxa ku jiraa ka weyn. Maxay dhaxal siisay? Kan dil, kan aan qaxinno, ceela holka holol aan qaadanno, Gooja Caddaan magaalo ka dhiganno, halkan aan degno. Boosaska waxaa la ii sheegay Gooja Cadda inay wada qaybsadeen Idoor, oo weliba Habar Jecel loo qaybiyo, la dhulka idinkaa degi doono. Ja doore weyn aabbahay baan ka maqli jiray. Ya doore weyn markuu nin la yaabo aabbahay baan ka maqli jiray. Doore weyn dhaartiisa ugu dambaysay ahayd. Doore weyn yaa Idoor. Ya maxay dhaxal siisay? Mar haddii waxaad ogaataa in Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu yidhi ina rag aabbihiina waanu hayo, iyadiina waanu ju'iyey, in adeer wuxuu ku dhamman waa waayey. Saddex qodob baa shira ninka raggaa lagu doortaa. Saddex qodob baa ragga lagu doortaa. Saddexdaa qodob Dhulbaanta waa laga helaya, wayna u badan yihiin 90%. Ninku waa inuu doodaa yahay, waa inuu hadalkiisa iyo gartiisa dhacsan karo, hadal wax ku goosan karo maalinka ay u baahato. Ninku waa inuu deeqsi yahay, ilin geesinimada deeqsinimadu way gashaaye. Ya waxaad u baahan tahay waa inaad nin u loogi karto laba neef oo aday ku caraysan tahay, wiilku soo marti oo gaajaysan waa inaad u loogi karto. Waa cada rageed ood wax bixin karto. Dooda iyo dagaalka maalinka ay ku qabsatay ay kaa maalinsiin weydana, dagaal nin raga kuma ordo, laakiin maalinka kaa maalinsan weydana waa inaad naftaada soo xidho. Waa sida gabdhaha Dhulbaante iyo wiilasha Dhulbaante ay ku talagaleen. Waxaa kaafiya kala dheere ay door meeshu ka hadlahaya iyo Dhulbaanta meeshu taagan yahay. Bari iyo galbeed xaaja waa bari iyo galbeed xaaja waa miduga waa raace, gojaxada ka weyne guntiga lagu gofaynayo, kursgel sideed jiray mar bay guduri dhaantahay. Waxaad ka hadlaysaan in adeero nabad qaata. Rag baad gaadhsiiseen heer aan la gaadhsiinin rag. Rag baad ku tala gasheen, rag baad gaadhsiiseen inuu naftiisa soo xidho. Dhulbaantani qofka hadla wuxuu leeyahay qofka noogu dambeeya inta uu dhimanayo waa dagaalamaynaa. Adna waxaad leedahay nabad qaado, which is kind of bullshit oo Idoor fikirkiisa ah. Ya labadee la kala joogaa. Aqrigii garan lahaa meede waa aqri caqaar ku shaqeeya iyo calooley kaasaa fikirhaya calooshila ciyaal bartiaqood bar uma korodho. Wiilka Dhulbaanta wuxuu taagan yahay heer la gaadhsiiyey oo uu ku talagalo ama guul ama geeri. Waadna aragteen gabdhaha iyo wiilasha Dhulbaante ee qoriga ku jeedan. Gabdhaha Soomaada arag wiilasha dagaalka gelinaya, gaala dagaalkada haya. Waa dad go'aan gaadhay. Halka gabdhihiinna ay leeyihin canjeeraa soo dhiibaynaa ee ay kolba TikToka ka soo caytamahayaan. Ma aragtay gabadh Dhulbaanta ama gabadh Daarooda dhulba TikTok ka caytamaysa? Maya. Dhaqan baa lagu kala tegey, oo gobonni baa lagu kala tegey, oo geesinni baa lagu kala tegey, oo aqli iyo siyaasad baa lagu kala tegey. Waana qodobaynayaa magarafoon qolo Dhulbaanto oo ku dhegan oo dadka caayaysa oo garaadya caadaysa iyo culamo miyaynu aragna? Maya. Garaad maaha, waa dagaal ooge ninka xunka dagaalka siilka hooyadaa baan garaad ahayn. Madaa garaad uu ku yahay? Maaduu garaad ku yahay? Ya 90 jirka garaad ma hadahaya, ma hooyadaaba garaad ka dhigatay? Annaguu noo yahay, anoo nin ogaadaanu garaad i yahay. Ya maaduu kuu yahay mise Idoor buu yahay? Yaa naag naag dhalay. Dhaqan xumada iyo cayda iyo aflagaadada iyo magarafoonka in lasoo qabsada iyo wax la caayo isir baad u leedihiin. Isirkii awowgaayee sinji waa maguuraan. Beri dhoweyd ba waxaan idhi aan life soo galay Idoorka siqiir iyo kibiir magarafoonka gabadhii soo gashay ninkii soo galaba wuxun bay caayahayaan. Macaydaa lagu tababaraa dadkan dhaqan soo ma laha. Waxaan ogaaday waxaanu inuu isirba yahayba. 90 jir markaad aragto magarafoonka ku dhegan oo caayahaya. Mid baa shalay magarafoonka soo qabsay, wuxuu leeyahay hooyaday waa ree hebel oo gaara jaamaca ila adeertii baa dhashay, ayayday waa Dhulbaante, ayaydadii kale waa shan jeer tii intii kalena inay taanu malaynaya. Haddii aydaan dagaalka joojinin, haddii aydaan dagaalka joojinin, idinkaa midhaheeda guranaya. Aqliga Idoor baa saa u shaqeeya. Aqliga Idoor ee futada laga soo geliyey baa saa u shaqeeya.
Ee Araarso iyo qoomuluudka abaa saa u shaqeeya. Laakiin dadka bini aadamka ee Soomaalida ee wax garanhaya ee Ilaahay uu aqligooda iyo iyagaba ka taxadaray sidaa uma fikiraan. Ya Garaad Jaamac reer Iidoor oo dhan, saqiir iyo kabiir, naag iyo nin, markaa isu tagaan qof lamida laydinka meelayo. 100-ka garaad ee Iidoor ugu importantsan aad sheeganaysaan, ilaa nin walba xeer u soo otay, wallaahi oo islaamka waataan ka baxa meesha uu maray inaydaan mari karin. Dagaalka sheekadiisa marka aan dhammeeyo iyo meesha uu ku dambayn doono, waxaan geli doonaa arrintan hadda aan ka hadlayo. Waa la laayey, nabadgelyo qaata. Caqliga Iidoor wuxuu garan waayay ma nabadgelya Dhulbaanta ahaayeen. Intaa carnin Iidoorow garata ma lahayaa. Iidoorow, Dhulbahante ma nabadgeliyuu ahaa? Ma waxaad rabteen intay meesha idiin fadhiyaan caaqilka iyo culimada iyo waxgaradka oo dhan inaad dishaan oo ay halkaa fadhiyaan sida haweenkii? Ma saasaad rabteen? Caqliga Iidoor baa sidaa u shaqeeya, laakiin caqliga Daarood sidaa uma shaqeeyo, saa uma shaqeeyo. Raggana meel aan la gaadhsiinin baa jira, ragga meel aan la gaadhsiinin baa jira. Maatidaada iyo carruurtaada iyo aqoon-yahankaaga iyo caaqilkaaga iyo culimadaada iyo sheekhaaga maalinka lagu dhaafo nafta haddaad huri weydo oo dhimashada ogolaan weydo, gun baa tahay. Dhulbaantana waa fuliyey. Waqti dheer ka bacdi way sameeyeen. Thank you guys. Dhulbaante meel kastoo joogtaan. Tol miyaad la'aydeen? Maya. Divide and rule wax la yidhahdaa laydin isticmaalay. Idinkaa cadow laysaga keendhigay, idinkaa laysku keendaray, idinkaa iyo laydinka dhex kaluumaysanaya. Shilimada carruurtiina laga qaado. Ma ka warhaysaa sababta uu Iidoor uga maarmilayo gobolka Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Shidaalka iyo dhaqaalaha iyo macdanta Soomaaliya meesha ay ku jirta ee keliya ee ugu badan waa Sool, gobolka Sool wey iyo Sanaag. Ma ka warhaysaa dhaqaalaha ay ka qaadan jireen ee cashuurta ay ka qaadan jireen gobolka Sool keliya Iidoor? 13 milyan baa lagu qiyaasay ayeer lacagta ka soo geli jirtay. Kuwaa waxba ogeyn oo masaakiina Iidoor xaguu dhaqaalaha ka keeni baa waxay ku leeyihiin dhaqaalaha idin galaya soo celiya. Oo xaggee dhaqaalaha ka keentay? Sanad walba marka ay Ramadaan tahayna 10 milyan baa laydinku sii jiray gobolka Sool oo dhihi jirteen argagixisaa joogto oo oogu fadhiisan jirteen. Dhaqaalaha aad ka qaadaana boqolka 1% ma aydan ka sii jirin. Iidoor buu geli jiray, idinkun baa ku qayri jiray oo ku geerashayn jiray oo khamrida ku cabi jiray. Ma dhaqaalaha aad Dhulbahante aad idinku siiseen baa jira? Caqliga Iidoor baa sidaa u shaqeeya, laakiin caqliga dadka caqliga le saa uma shaqeeyo. Anigoo nin Ogaadeena oo gobolka Qoraxay ku dhashay oo Ogaadenya ka soo jeeda baa waxaan ogahay tallaabo kasta oo ka dhacday waddanka ayaan ogahay. Dhaqaalaha ay ka maarmi laayihiin waa lacagta ka soo geli jirtay. Ma ka warhaysaa guryaha magaalada Laascaano guri walba in lacag laga qaadi jiray? Ma ka warhaysaa gabadha yaanyo gadanaysa in la saari jiray lacag xaka dhaaf oo lacagta ay ku soo gadatay yaanyada baan dhadnayn ee Dhulbaante? Ma ka warhaysaa kantaroolada Dhulbaante ee lacagta laga qaadi jiray? Ya markaasay waxay la soo taagan yihiin dhaqaalaa idin galay, waxaan dhagii lacagtanada soo celiye. Oo xaggeed lacagta ka keentay, adeer macaane iyo doorow? Dhulkaaga sagaaradu xitaa kuma noolaatay, xaggeed ka keentay dhaqaalaha? Bal ii sheeg. Hay-adaha waxaa idin siin jiray gobollada ugu waaweyn ee dhaqaalaha ee importantiga ee gaaladu ay wax ku bixisana Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay ahaayeen. Maxaa ka baxa dhulkiina? Maxaa laydinku siinaya? Bal ii sheeg. Caqliga Iidoor baa saa u shaqeeya. Annaga caqliga annaga ma haddaan Daaroodnahay. Xoolaha foofa ee bannaanka jooga ee Dhulmaanta uu leeyahay cashuur laga qaadi jiray ma ka warhaysaa? Waxaa la gaadhsiiyey qofku bini aadamku meel ay ku talagalay naftiisa inuu soo xidho, waana ta keentay gabadh iyo wiil dibad iyo daakhil intay isaga yimaadaan Dhulbaanta inay dhammaadaan ama Iidoor iska celiyaanna keenaan. Thank you guys. Dhaqan gobonnimo. Layntii maxay keentay? War naga daaya, lama yaqaano. Xeradii wuxuu galay Gooja Cadde. War ninkii dadka diray waa kankada waxaa loo diray Dhulgabar Jeclo, waa la dhuumiyey oo ninkaasoo annaga naga mid maaha. Adduunka jaahilnimada iyo reebaadinimada Iidoor baan kuu sheegi. Adduunkan kada taleefonka la isticmaalayo iyo qofku taleefonka uu watay informationkiisa in la hayo oo meel kasta la heli karo oo agensiga ama haayadda markaa uu ku jira ee qofku uu yacnaha taleefonka ka soo furtay in laga heli karo ma oga. Gooja Cabdi nin walba soo gelayo oo dadka laaya, rag ka actifsan oo ka aqoon-yahansan oo Dhulbaanta ama baaritaan ku samayn jira. Waadna aragtay dad badan oo ka hadlaya. Dadka laynayay ahayn Habar Jeclo oo ka aarsanayay Raggii laga guursaday ee Dhulbaanta ragga oo uu fadhiistay gar'ada ka aarsanayay oo haarihii la saaray ka aarsanayay baa waxaa samaynayay. Laakiin maanta waxaan ku kalsoonahay 2000 oo idoora inay dhimashadu dhan tahay, dhaawacana uu tiro beelay. Dhulbaanta dadka ka dhintayna intii ay weligood xitaa isxabaalayeen 300 inoo dhannayn kulli marka la isku daro. Period. Ma loo aaray wiilashii la usxabaalayaa? Waa ka gamaynaa saaka. Laba qodob baan uga gamaynaa haddaanu Daarood nahay. Dhulbaantana waa ka gamahayaa. 10 laba laab in ka badan oo idoora waa dhimatay, godkii ku jira. Waa kuwii aad aragteen hilaab kuwii dhurwaagii loo bixiyey. War Macismaan Harti buu ahaa magacii loo bixiyey. Weerarka ay feefeenanayay. Taariikhda ma dhicin qof Soomaali ah oo dagaal baan aadahaya iyo dowlad baan ahay intuu yidhaahdo oo rag doonto, haddana meydkiisi dhurwaag uu cuno, weligeed ma dhicin. Idoor bay ku dhacday. Laakiin inayna wada dhalanin oo waxba isu hayno, isu jidnaxaynin oo ayna dan iska lahayn, xitaa kuwooda dhurwaaga cunahaya danka male. Ma ka waraysaa? Laakiin kuwa dhurwaaga cunahayo way joogaan oo dagaalka ku jiraan in loogu sheekeeyo, Muuse Shaani ugu sheekeeyo. Meesha waxa ku gacan galay waa Habar Jeclo. Arrinta odhanaysa Idoor dagaalka kuma wada jiro, waxba kama jiro. Siqir iyo kibir, I don't care. Idoor ma jirib, Idoor dagaal ku jir baa jira maya. So kan dhawaaqahaya aad Garxajiskaad lahaydeen way hadleen. Kan dhurwaaga ahee aad doofaar gaboobay oo 60 sano jira aad dhafuradiisa moodo ee Faysala ma ahayn. So kii Cabdiraxmaan Cire ma ahayn kii kale. Adeer macaana, Idoor aniga hay kala saarin. Idoor baa sidan iyo reebel baa sidan, reebel dagaal kuma jiro, I don't care. Idoor dagaalku uu ka midaysan yahay. Daaroodna uu ka midoobi doonaa inkastoo Harti hadda uu yahay. Hagaadha hagaadhadeeda, laakiin waxaan ku kalsoonahay inaan Harti Idoor loogu tegaynin. Caqliga iyo maskaxdana nimanka ay ku alaladaan ee akhriyo adduunba ay gam'aane almajerteniya almajer habarta Idoor waxaa lagu seexiya Majeerteen waaka. Marna waxay la taagan yihiin koranow guuxa iyo ololka kala daa baa la yidhi. Mar waxay la taagan yihiin Majeerteenku waa dhabar macaan oo ma dagaalamo. Xaarkiina waa ka dhammaaday, xaarka xajista adeer macaane. Banta banta iska hagaajiya. Majeerteen hal qodob baan u haysanaa, halkaa qodobna Soomaaliya oo dhan qabiil ku gaadhaya ma jiro. Wixii siyaasada albaabada raggii dagaalamayeen Ogaadeen iyo Dhulbaantaba ku filanba. Period. Intaas ma idinku filanta? Albaab walbaanu idinka soo xidhi. Ya albaab walba inay soo xidhaan baan anugu gaalo oo dhan intay hor dhigeen saaka ka baxa in lagu leeyahay oo gaaladii oo dhan ay la socdaan oo White House-ka ay fadhiyaan oo Ilhaana noo fadhida, Xamsana noo fadhiyo oo la taliyaha madaxweynaha waddanka Maraykanka yahay. Guulo weeye adeer macaane. Landheerahana arrimaha gaadha. Qaar badan oo idinka mid oo Idoora ku jira ninku faan badana inaad dhahdaan baa laga yaabaa. Haddii aan lagu sheegin waa la sheegaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa adeer macaane. Haddaan ammaannahay ama Turkay ammaanan yahay Dhulbaanta waa inaan ammaano. Xaq bay igu leeyihiin. Way laayeen, way laayeen, way mudaharaadeen carruur iyo maati. Libaax la tegista bartay, ka dhigista waa ku ceeb. Muuse intuu soo amray buu yidhi nabadgelye ka dhigoo laaya dadka. Dhishii lala dhacay maxay kaliftay dee? Garaadkay ku dheeraadeen. Garaadka waxay u bixiyeen Dhulbaanta, waxay u bixiyeen gala dagaalka. Magac good name, gala dagaalka, Gala Jaamaca xafidullah. Hooyadaa maalinka ay ku dhashay weli wiil bay dhashay. 15 years Idoor inta u joogo Laascaanay baan maayo yidhi gobonnimo. Idoorow dhaqanka inaydaan aqoonin oo aad caloosha ka fikirtaan oo aydaan caqliga ka fikirin, maxaa garaad ugu doortaa? Wanaag iyo xumaan, xumaanta inuu ka ilaaliyo ma garaad loo doortaa? Ma xumaan buu ku hogaamiyey dadkiisa? Ya ma xumaan buu ku hogaamiyey mise wanaag? Ma sharaf buu ku hogaamiyey mise xumaan? Caqliga Idoore caloosha ka fikira wuxuu leeyahay carruurtii baa iskuulkii laga waxeeyey. Iskuulka we don't care, we don't care iskuulka adeer macaane. Dhimashaaba diyaar u nahay macaaka yarka ee dhashay. Adiguna waxaad ka hadlaysaa iskuul. Marka aad gumaysay maatidooda iyo carruurtooda aad gumaysay, aad sidaa doonta ula dhaqantay, muxuu garaad ugu yahay hadduuna dhahaynin dagaalama oo gunnimada ka baxa? Ya Maxbuub ninka la yidhahdo ee Garxajis aniga ee ammaanahayo, languagekaaga bedel. I don't care Garxajis iyo waxaad ka hadlaysiyo. Garxajis loo qaban maayo. Idoor waa Idoor, kuwa ugu xun waa Idoor, waa Garxajis. Anaa kuu sheegaye, anuu dadka caloosha ka fikira meeye, maskaxdaan ka fikira adeer macaane. Garaadku hadduunan xumaanta dadkiisa iska dhiga dhahaynin oo gudnimada una diidaynin, yuu garaad u yahay? Ii sheeg adugu. Waxaad kula yaabantihiin oo Idoor u qaadan leeyahay inuu Garaad Jaamac yidhahda gala dagaalka. Maalinka ay u baahato Waa saddexdii qodob ee ragga aan ku sheegaye, waa inuu ninku dadkiisu inuu dhintana oggolaado, isaguna oggolaado. Aqliga iyo door baan ku yar laabanaya. Xabad bay la dhaceen. Natiijada dagaalka waan geli doonaa. Xabad bay la dhaceen. 15 daqiiqa lagaga saaray. Wiil bay dileen isagoo dhaawaca. Xerada intay dhigteen buuqaayar ku nafaxay oo la yidhi xitaa isbitaal ha la diido. Fiiri, ragga heeraan la gaarsiinin baa jira. Heeraan ragga la gaarsiinin baa jira. Waa takaliftay saaka nin walba oo Dhulbaanta inuu qorigiisa la soo dhaqaaqo meel kasta uu joogo, dibad iyo daakhil. Gobonnimo u horseeday haddii doorow adigu waxa aad rabtay aad la rabtay, caqligiinu idinka saasuu u shaqeeyo, waad foorta futada laydinka geliye, dadka maskaxdaa laga geliye caqliga. Jo bayuur oo dooro weyn. Markaasay magarafoonkii ku waalatay. Ya Allah subxaanahu wa tacaala, geeshiyadanada weligeed lagama raynin, ciidamadanadan garab istaagayna, xaarka iska duwa. Calool buuran iyo laf la cuno lagama baahnee. Gooja Caddi iyo soolkii aad dagaalka ka cilaamiseen buu rag isku hayaaye. Imaadda meelaha magarafoonka ku dheganaan ee raafka kala haye. Imaadda meesha iskeena. Adeer macaane, iskeena. Nin dhimasho ku talagalay iyo nin hadala ma iskeenaya? Wallahi bayna isku meel maraynin. Faysal muxuu yidhi? Gabdhaha ma jeerteen, gabdhaha annaga waa ka khatarsan yihiin buu yidhi. Beenaa oo hadalkaa been kumaada sheegine, waxaad ku dartaa gabdhaha Daarood waa ka khatarsan yihiin gabdhaha annaga, oo weliba gabdhaha Dhulbaantay lambar 1 ka dhig. Gabdhaha Daaroodna ha kala saarin. Ya because gabdhihiinu meelahaasa ka caytamaan iyo TikToka, gabdhaha Dhulbaantana qorigay wataan. Ya reeraf kala haye. Waxaan idinku ogahay mikrafoonka inaad ku dhegtaan iyo inaad wax ka sheegtaan dadka. Ficilna ninkeeda iyo gobonnimo dagaal, labadaasaa lagu kala baxay. 15 daqiiqa lagaga saaray dagaalkii dhacaya intaa iyo awooddii iyo jamhuuriyaddii barida weynayd iyo wixii ay ururinaysay iyo dhaqaalihii ay ka aadanaysay iyo gabdhaha cashuurta Dhulbaantay lacagta ay ka qaadaysay xagee geysay? Maantana way dhawaaqaysaa. Xaarkaa soo dhaafaya, bamtaa soo dhaafaysa. Waa la kala tegey. Majeerteen kaliya waa ka idoor oo dhan haddii la isu geeyo, hal jilib oo Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo oo Majeerteena waa ka dhaqaala badan yahay idoor oo dhan. Dhaqaalihii dibadda waa laydinka soo xidhay, qardan baa la siiyey, ilaan intaan baad ku noolaydeene id ku qaadan jirteen Lasxaano garaadada iyo guddiga 33da toos loogu aadiyey. Kantaroolkii Laascaanay wixii laga qaadan jiray waa hadhay. Xaarkaa soo dhaafaya, meesha waa la is cunahayaa dee. Meesha maxaa yaalla? Ma dhagaxa Berbere iyo kulaylka Berberaha la cunahaya? Ya lacagta iyo wixii lagu noolaa iyo quruxdii Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo waxaa lahaa Kilal 5 iyo wixii ka soo gudbahayay Wajaale. Wajaalena waa xidhan tahay. Ilahay waxaa lagu mahadiyey, waan idin aqaanaayo, saacad ma adkaysan kartaan mikrafoonka inaad ku wada dhegantihiin. Wajaalaana laga xidhay, dhaqaalihii hoostuu galay, waxaanu jarray mushaharkii, bitikaashkii baanu jarray, gurnadii baanu jarray, kolba kastuuntii baa naga weynaatay, marka dambana dabadii weyneed baanu jarray dhaha. Ja Colombia waa daaya, ninkaas idoorkaa waa loo fasaxay, ninkaas waa nin social ha caaya reerehe, iska daaya ninka, hala ii daayo. Okay, taa ka soo gudub. Kabaha la isla dulmaray, kabaha dagaalkii kabaha la isla dulmaray. Maxaa la sugayay Ramadaan? Maxaana idiin sheegayaa saaka asbuuc gudihii inaan haddii aan ladma laisku haysan doonin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taasaan idiin hayaa. Nin walba iyo raganimadiisa iyo xinigiisa bannaankaa la yimaado. Muuse oo waxaan arkaya saaka tii bayna ku dhacday aad moodaysay dhigyacabkii garaadjaamac ku wacaayahaya ina gumeedyada ay wataan ee garaadiyaan nahayne wala afka shaale kaasha jaban may arkaan ee suldaamaan nahayn ee wada ina gumeedyada ee caloosha ka fikiraya. Caqliga ii door nin gurigiisi lagu soo doontay oo carruurtayda iyo maantida ee difaacaya walaa nabad qaabo. Caqliga ii door baa saa u shaqeeya, caloosha ka fikira, laakiin caqliga biniadamku saa uma shaqeeyo. Qofku isaga oo hurda, isagoo riyooda waan arki jiray, laakiin qof soo jeeda oo riyoonaya iidoor baan ku arkay, saqiir iyo kabiir. Carwa kaasa bal ila fiiriya, shaksi magarafoonkaa soo qabsado, walaalayaalow nabadaqaata agagagaga oo ma nabad bay haysteen adeer macaane? Bal ii sheeg. Nabadda Dhulbahanta waxay ku xidhan tahay dhulka aad leedahay inaad ku ekaato, dhulka aad qabsatay ee aad daaroodna lagaa saaro. Wallahi dagaalkuna wuu soconaya oo billahi wuu soconaya.
Waxaan dhegaysanayay siqiir iyo kabiir iyagoo magarafoonka ku dhegan. Ma jartaan, ma jartaan, ma jartaan, ma jartaan, ma jartaan. Adeer macaane, raggu markuu isqabto cabaadku looma baana. Noo calaacal, noo calaacal. Ma jirta waa niman Daarood. Sheekada ay ku mashquuleen baan kuu sheegay. Bal Idoor inuu xoolo yahay oo bini aadam una ahayn, oo dad fikiraya una ahayn, oo doofaarka waddanka socda, ilaan xawayaanka doofaarka uga aqli xun, waxaa li ficlaan baa loo cadaabay. Inay doofaar yihiin oo inu bini aadam ahayn Idoor baan idiin sheegi. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin dhulkiisii aad ku duushay oo carruurtiisii iyo maatidiisii inuu difaaco ku talagalay oo dhintay, nabad qaado, ninka la soo fadhiisanaya 90 jirka, ma bini aadam baan dhihi karaa mise waxaan dhihi karaa animal oo weliba daayeer iyo doofaar miyaan dhihi karaa? I can't say human being baan dhihi karo. Dagaalka Gooja Cadde iyo dagaalka Dhulbaantay waxyaalo badan buu iftiimiyey, aqoon badan baa korodhay, cabaadka dadkaanu baranay, jileeca dadkaanu baranay, oohinta dadkaanu baranay, Majeerteenku meeshuu taagan yahaan baranay, geesinimada Dhulbahantaanu baranay. Aqoonuma lahayn. Taariikhda waxaan baadhahayey waxa ay ku raaceen Daraawiish ay ku noqdeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Dhulbaante, inkasta oo ilaa meytidiisa shanaad isaga ay dhaleen oo ku dhashay dhulka Dhulbaante. Waxa uu Dhulbaante dadka kaga doortay baan baadhay. Waxaan ogaaday ninka Dhulbaante 100 nin inuu dhigmo, waana inoo muuqataa. Ogow, ma aragtay wiil yar oo 14 sano jira oo nin Idooro intuu ka daba ordahayo taleefonkiina intuu saa basood uga dhigay, wallaahi haddaad istaagin basooladaas xabad ku dhufanaya oo qori kaga qaatay oo dilay? Maartay? Waan arkay, nadaftu baan idhi, video baan daawaday. Waa 14 jir. Taleefon ninkii u horreeyay ee taariikhda ku furtay qori waa wiil Dhulbaanta oo 14 jir ah ee weliba ninkii dilay qorigiina haysta, dagaalka safka hore galay. Wiilasha yarkee Dhulbaanta dagaalka marka lagu jiro, ragga dagaalamaya intay tagaan bay qoryaha ku qabsadaan ragga si ay iyagu u ridaan. Ya taariikh buuna baray dagaalku. Soo dhaadhac aqliga Iidoor waa ka odhanaya dadka yimid magaalada la yidhahdo Laascaanaha ka baxeen. Horta nimanka la yidhaahdo Harti iyo yay u siman yihiin Iidoor? Waa hal jiriba Habar Jeclaa iyo Harti baa siman. Caqliga Iidoor in futada laga geliyaan kuu sheegay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka bini aadamka waxaa la yidhi markhaati beenaalaan inaad u furtay, dantiisina waa kugu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Dadka yimid Laascaanaha ka baxeen waa Harti keliya. Waa hal jilib oo ay Dhulbaanto walaala yihiin oo Harti isku yihiin. Habar Jeclo afar jilib ah oo hal jilib oo ka mida bay leegyihiin oo dagaalka ku wada jirta. Iidoor oo dhan baa ku jira, Godobiirsay baa ku jira, Ciisaa ku jira, Dir oo dhan bay isugu yeedheen oo dagaalka ku jira, Jabuuti baa ku jirta. War caqliga Alla ka qaad, caqliga Alla ka qaad. Caqaarta markaa cuntaan ha hadline, sida bini aadamka u fikira. Yaa weylak ya. Dad badan oo le baan arkahayay dhul Ma Jarteen isagaa iskale Laascaano. War dhegaysta, war dadkan kada lalama hadlo. Dadkan waa gun, xabadda unbaa laga waraabiyaa. Daaroodka hal baan leeyahay, ilmaada rayaalow, magarafoonka nimanka hala qabsanina, because waa xooladee. Ninku markuu garyaqaan yahay ee garta yaqaano, ninaan garta aqoonin hadduu la garramo wuu ku fahmo wareer baa la dhahaa. Waad ku fahmo weeraraysaan because you don't know waxa ay ka hadlayaan, ma garanaysid. Lascaanaha ka baxeen Daarood, daarsay uga baxayaan waaye Daarood yay yihiin oo mo Dhulbaanta yuu yahay. Aqliga Alla ka qaado, futada abood la cadaab ii dayro ya. War waxaana la tirsanina wuxuu waa gun e caqli xumayna ku darsadeen. Hooyadan indhala'aan ma ku ogeyd? Haa, dad cunnimay ku darsatay. War ilmaada rayaalo Daarooda, waxaan idinka codsanayaa, Ma Jarteen baa iskale meeshan hadhiina. Nimankanu xabad bay yaqaanaan, xabaddan ka waraabiya, ugu dadaala. Wax kale ha ku mashquulina because waa xoolo. Xoolaha waa la dhaqdaa, soo maaha? Ya waa xoolo. War 90 jir intuu soo qabsaday meegale Ma Jarteen muxuu imanayaa? Dad baa nagu soo duulay, dadka imanaya ee kablo lahaa ka tago. War hooyadood wasooyin yaa Idoor, maxaa tiri idinku? Ma xoolaha tiin mise bini aadam? Bal ii sheega. War soo wax aqlina idinkuma jiro. Taariikhda intaan ku noolaa dad bini aadam oo wada xoolaha kuwanaan arkay. War annagu idin dhihi mayno Majeerteen baa iskale, anugu idin dhihi mahayo Laascaano. Waxaana idiin dhahaynin because xoolaatii jawaab ma mudnidin. Laakiin waxaan idin dhihi, Daaroodow, war nimankaa ninka aad aragtaan iyo waxaad aragtaan isha birteeda ka toogta daaseed. Intaasaa inoo dhaxaysa. Kabaha anaa huba inay maalin dhow madaxa ku soo qaadi, anaaba huba, waan aqaanaa anugu. Maalin ku horraysay aan hadlay baan idin idhi iidoorku weligii iyo allihii 2 asbuuc dagaalka ma wadin. 2 asbuuc hadduu guulaysan waayo, waa inuu kabaha soo qaado. Wayna muuqataa. Dawlad idinkoo sheeganaya oo dawlad baan nahay 33 sano lahaa, yaa qabiilka ugu yaraa Daarood baan isaynaa oo waan cararay. Intaasay diidan yihiin. Doqon waxaa la yidhi meeshay ka timid ku noqoshadeeda ceeb bay moodaa. War anu ka baxana idin dhihi maayo, waddanka nooga baxa kuwa leh Daarood oo joojiya. Dagaal hadduu bilowdo, iga bax iyo idhaaf ma jirto wax la yidhaahdo. Dan waa inay ku baxaan Idoor. Waa inay dantu bixiso. Waa inuu dhurwaagu ka dhergo.
Oo laandheera ah. Haddaad dhulkooda qaadan karta qaado, haddaada qaadan karina calaacal uma baahnin iyo magarafoon lagu dhego. Adugu waad u dhalatay, annagu laakiin qabsan mayno. Intaasaan anugu idin leeyahay. Waan idin soo qabanayaa qofkii hadlahaya ee wax isku haya inaad soo qabtaan diyaar u ah. Ya war ha u jawaabina oo Majeerteen baa iskale baashan dadka dhahayo joojiya. Arrintaas waa iga talo. Oo ha u jawaabina, dadku waa xoole. Dhulka nooga baxa wax la yidhahdana ma jiro. Dhulka dan baa bixinaysa, adeer macaane. Waxaan u malaynayaa saaka rajada Laascaano iyo Sool inay soo baaba'day. Ya waan idin soo qabanaya. Qof iidoora hadduu ku jiraa soo qabsado oo nina. Bal qof iidoora ha soo qabsado. Carwo kaasa nin iidoora intaa soo qabto, hooyada asiilkeedu intuu dhaho inaan ku jaro mooyaane ha hadlo. Qof iidoora hadduu ku jiro soo qabsa iidoora haddaad ku jirto. Waa idin arkaa calamadii idinkoo wata. Faysalow, soo qabsa haddaad iidoor u difaacayso ood iidoor is difaaci kara. Laba eray nin iidoora intuu dhaho isagoo caytabin carwo kaasa ha hadlo. Waa wax lagu soo ababiye oo dhaqan ahaana weeye oo isinay u leeyihiin weeye. Anugu haddaad caytato waanu ku tuuri, I don't care, macno badan ima samaynaysid. Nin doodi kara ma tahay? Waxaa sheegaya nin beeninaya ma tahay? Qabiilka uu sheeganaya nin difaacaya ma tahay? Jamhuuriyadda barida wey nin difaacaya ma joogaa? Ya taasaa macna ii samaynaysa, adeer macaane. Geed inaan kugu xidhaan rabaa, geed caqli xumidaadana aan kutusayo sida aad u fikirayso. Ma awooddaa inaad dooddo? War ma soo qabsanaysaa? Wax iidoora ma joogaa meesha? Wax iidoora ma ku jiraa meesha? Ya heliyaa diida, adeer macaane. Ya nin iidoora oo sidii nin raga u doodi kara oo wax iska celin kara oo jamhuuriyadda magarafoonka inay ku dhagaan mooye rag la doodi kara ma idinku jira, adeer iidoorow? Toddobada qaaradood ee caalamka aad iga daawanaysaane ma jiraa? Maya, horay bay u dhici weyday. Laba berigii aan miidiyaha soo galay, qabiilka anigu aan ka dhashay ee Ogaadeenka, 13 nin oo iidooro qaar bidaar leeyahay baa caayi jirtay. Nin walba intaan gooni ula doodaan geed ku xidhay. Hal nin oo dood iskaga kasii celiyana waa laydinka waayay. Okaadi, nin baa kaamarada soo qabsaday. No, gabdhaha lama doodo anigu. Gabadhu intay caytantay naa nin baa rabaa, adeer, raggii nin baa ku jiray. Foosiyay soo qabsanay adigu gabadh inaad ugu caytanto oo kugu jawaabi maayo anigu in adeer. Raggiinni baa ku jira oo ka buuxa meesha ya ee ha soo qabsadeen. Soo rag maliidin ma gabdhaa tihiin? Gabdha waanu haynaa idinla dooda. Aasiya ku jirta oo wallaahi iidoorka oo dhan geed ku xidhaysa oo gabadh qalasada oo Dhulbaanta ah. Ya raggiinni away? Rag baan rabaa anigu, rag baan rabaa, gabadh lama doodo because uma jawaabi karto maanta o dhan haddaad hadashay gabadh anigu lama gogoosan kara dee in adeer. Rag baan rabaa, nin baan ahay, nin baan rabaa iidoora oo difaaci kara waxa uu sheeganhayo. Najax Axmed nin baa mise waa naag iisug, anaa joogu yidhi nin meesha la iisug. Najax ninka la yidhaha Najax Axmed oo soo qabso. Najax Axmed oo qabso balaata. Anaa joogaa tire wejigaagana hadda ha qarin. Wejiga la qariya anigu ma aqaano iyo dhufayskeenna laga caayo. Gooja Cadda inaad iga soo cayda ma rabo. Najax ninka la yidhahdo anaa joogaad igu tire soo qabso. Waa rejected baa tiri. Okay, ma jiraa nin iidoora difaaci kara waxaan kada markaan hadda dhaqaaqo inta.
La carartaan ood ku tuurtaan TikTok, intaad ku tuurtaan. Najax waa qalasade, raalli ah oo soo qaban doona qalasade. TikTok intaad ku tuurtaan, Twitterkana waxaad ku soo qortaan waa taraag dhanaamero. Wuxuu leeyahay hala laayo idoor buu leeyahay. Ilaa gaaladaad meelaha baridaane. Warniyow, systemka Maraykanka aad ka dhacsantihi. War waxaan doonaan ka dhigi karaa meeshaan anugu. Madaxweynaha Maraykanka caayi karaa haddaan doono. Ya waddanka kale free of speech waxa la yidhahdaa ka jira. Taraaglaan ahay, idoorka wuu joogaya. Haddii aad wax dilaysaan ama aad nin rabtaan, igu imaada, waddadaan hayaae. Waxaba lagu wada hadli. Sheekada raqiiskii iyo waa ninkaas wuxuu joogaa idoorka, waa in la dila buu maalin dhaweed yidhaahdaa. Adeer macaane, hadalkii baad awoodi laadahay, seedii dili? Bal ii sheeg adugu, hadalkii baad awoodi laadahay ood iskaga kay celin laadahay. Ya ii sugo wax yar, aan gaariga meesha tada dhigta.